Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelka Bot Gainer oo waxaan run ahaantii aad idinkaga mahad celinaya subscribe-tiina. Waxaa almost nagu soo biiray 37 qof oo ka qiimo badan 37 milyan. Intaas iyo in ka badan waan hubaa in aad nagaarsiin doontaan. Mar kale mahadsanidiin ayaa idin leeyahay. Okay saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena waxaan rabaa inaa idinkugu tuso sida ay igu suura gashay in aan suuqa ku bilaabo lacag $134 oo aan u beddelay $300 ilaa $500, weliba sikimo gudaheeda, keliya anigoo adeegsanaya Bot Gainer. Waayahay, marka haddii aad xiisaynaysid arrimaha ku saabsan Pocket Optionka, haddaba channelkan kusoo biir oo ha ilaawin in aad taabato calaamada subscribe-ta, like-tana aad u taabataan. Okay, aniga hore ayaan botka dhexdiisa ugu samaystay akoon, balse adiga haddii ay tahay markaga kugu horeysay, botka linkigiisa waxaan ku dhigaya qaybta commentiga. Okay, aan ku socono. Marka botka uu kusoo aqbalo, waxa uu ku keeni doonaa wejigan aad aragto oo ay ku qoran tahay approved. Sidoo kale, sida aad aragtaan, balancegeyga waa $134 oo keliya. Waxaan rabaa in aan u bedelno lacag aad u badan ee aan bilowno hadda. Taabo bilow jiheeyahaaga, kadib taabo OTC. Okay, hadda waxaan dul joognaa qaybta lacagaha. Dooro lacagta aad rabto in aad ka shaqaysato. Aniga tusaale ahaan hadda waxaan rabaa in aad ka shaqaysto AUDCHF. Waxaan tegayaa Pocket Optionkayga, waxaana ka dooranaya lacagta AUDCHF. Botka ayaan usoo labanaya, waxaana dooranaya expiration timeka iyo time frameka. Tusaale, aniga waxaan rabaa 15 second in aan ku qaato profitkayga. Waxaan tegayaa Pocket Optionkayga, qaybta expiration timeka. Waxaan ka dooranayaa 15 second, candleladana 15 second. Waxaan usoo labanaya botka. Winrateka 98 ayaa dooranaya. Botku signalska ayuu diyaarinayaa. Botku wuxuu isiiyey fursad buy ah. Tradeka waxaan galaya candleka hadda furan marka ay ka dhiman tahay 2 second in uu ku xirmo. Tradekan waxaan ku geli doonaa dhammaan lacagta akoonkayga ku jirto. Tradekan waan ku jiraa hadda. Candleka waxa uu ku soo laabtay meesha aan ka galay, sida darteed wax khasaaro iyo faa'iido ah kuma jiro. Mar kale haddana aan isku dayno. Botku signalska ayuu diyaarinayaa. Entrygan sellka ah waxaan galay marka uu ka dhimnaa candleka hadda furan 2 second in uu ku xirmo. Wow, waa cajiib runtii.
Are you serious right now, bro?
Tradekii koowaad win ayuu noqday. Bal mar kale aan raadino fursad kale. Botku tradekii saddexaad ayuu noo diyaarinayaa. Botku wuxuu na siiyey fursad sell ah. Hore kama geli doono tradeka. Waa in aan sugaa candleka marka ay 2 second ka dhiman tahay inaan galo. Sidoo kale tradekan waxaan ku geli doonaa lacagteeda oo dhan iyo lacagta aan ka faa'iiday suuqa oo dhan. Tradekan waan qaatay. Bal aan aragno siduu ku soo idlaado. Wow, run ahaantii waa cajiib. Wax loo dhigo malahan waxaan oo kale. Sikimo gudaheeda ayaan waxaan ku sameeyey lacag faa'iido dhan $360. Lacagtaas waa marka laga reebo lacagta aan suuqa ku bilaaway. Run ahaantii maanta waxaa jira dad sanad barkiisa dhan suga si ay u helaan lacag 500 ku dhow. Laakiin aniga waxaan sikimo gudaheeda ku qabanayaa maalintii in ka badan lacag 200 ilaa $500 iyo kasii badan. Midaasna Alle ayaa ugu mahadnoqaya oo i waafajiyey in aan maanta helo bot iga saacido arrintaas, alxamdulilah. Waa yahay saaxiibayaal, muuqaalkeena halkan ayaa kusoo gabagabaynaya. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga inta aynu ku kulmayno, waxaan mar kale si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa in aad channelka noo subscribe garaysaan, like-tana aad noo saartaan, wixii aad fahmi weydaana commentiga aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aad u share garaysaan si ay ayagana wax badan ugu faa'idaan, insha Allah. Guul iyo gobonnimo. Bye.